Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore aan qaban jiray. Inta badan barnaamijyada hore waxay ku saabsanaayeen dawooyinkaygan Formula 10 iyo cudurrada ayaan kaga hadli jiray. Barnaamijkan maanta waxaan kaga hadlayaa course tacliin ah oo isaga laftiisa ku saabsan caafimaadka. Course-ku wuxuu leeyahay astaamo iyo waxyaabo uu aad iyo aada ugaga duwan yahay tacliinta kale dunida laga barto, noocay doontaba ha ahaato. Horta intaanan arrimaha course kaga duwan yahay course-yada kale ama tacliinta kale ee dunida laga barto aanan gelin, waxaan idiin sheegayaa course-kan aan ka hadlayaa waa course online ah. Online waxaan uga jeedaa waa course lagu baranayo ama laga baranayo aaladan internetka, iyadoo la adeegsanayo mobile, laptop ama desktop. Waxaa la dhahdo kombyuutarada dee loo kala qaybiyo laptopka iyo desktopyada ama iPad, kuwan yaryar ee magaranaysa deviceyadan kale ee iPadka iyo tabletka iyo waxaas. Waayahay, course-kana wuxuu leeyahay afar arrimood oo uu kaga duwan yahay course-yada kale dunida. Kow, waa course si dhab ah oo hubaal ah markaad sidaa uga qalin jabiso ama ardaygu ka qalin jabiyo, hadduu doonayo aanu shaqo diyaar ula nahay oo la siinayo. Waa kow. Oo haddaan taas sii fasiro, shaqadaa ama isagaa odhanaya meel baan furanaya oo khibraddii iyo cilmigii iyo xirfaddii la baray isku taagaya, oo inkastoo taa lafteedaba aanu taageero buuxda inagoo adeegsanayna khibraddii iyo structurekii iyo dhismihii hore aanu dee muddada dheer kusoo jirnay, iyadoo taageero buuxda la siinayo, gaar wuu isu taagi karaa. Hadduu yidhahdo anigu gaar isuma taagayana, annagaa shaqadii oo guarantee ah oo hubaala u hayna, si sharci ah oo documentary ah ayaanu qofka heshiis ula gelaynaa intaanu course kaba bilaabin, intaanu shilin lacagi ka bixin. Macnaheedu waxa weeye heshiis sharci ah oo si sharciya u qabanaya labada qolo, qofka ardaygaa iyo kuliyadda ciddii ka wakiil ah. Heshiiska noocaasa oo caddaynaya ardaygaasi maalintuu course-kaa ka qalin jabiyo ama baaso imtixaanaadka ugu dambeeya inuu helayo shaqo, shaqadaasna wuxuu qabanaya ay waxaa tahay, mushaharku qaadanaya intaa tahay. Dabcan shuruudaha dee xagga akhlaaqda iyo soo xaadirista iyo edaabta kale way ku jiraan, oo dee employment kastaa leh, shaqo kastaa leh, oo dee qofku hadduu yidhaahdo waayahay waan gelayaa shaqada isiiya, haddaan doono waan sakhraamayaa, 14-ka saacadoodba qaad iyo balwad baan ku jirayaa, hadduu qof dee violent oo dadka laynaya ama magaranaysa abusive oo dadka aflagaadeynaya noqdo, waxa weeyaan shuruudaha shaqooyinka jebiya way jebin karaan. Oo dee waxa weeyaan qofku inuu xuurta nagu qabsado yidhahdo idinkaa shaqada dee igula heshiiyey maaha, shuruudihii jebin jiray shaqada way jebin karaan. Laakiin xaqiiqada waxa weeye qofka heshiis waxaan la gelaynaa hadduu u baahdo legally binding ah oo si sharciya labada dhinacba u qabanaya, in maalinta uu course-ka ka qalin jabiyo maalinta ku xigta uu shaqo bilaabayo, mushaharkeeduna fiican yahay. Waan idiin sheegayaa dadka iminka halkan deegaanada Soomaalida jooga, qofka ugu yar ama mushaharka ugu yar aanu bixinayna haddii Ilahay idmo waxa weeyaan waa $500 bishii markuu course-kaa ardaygaasi ka baxo. Waayahay, course-kaa markaa waxaanu nidhi mucjisooyinkiisa dee aanay course-yada kale dunidu la wadaagin, shaqa abuur dhab ah oo xaqiiqa ah buu leeyahay. Waa one. Two, course-kaasi waa course laga aqoonsan yahay waddanka Ingiriiska, waxaana sharciyeyntiisa iyo liisankiisa iyo accreditationkiisa waxaa la dhahaa bixisay mid ka mid ah hay'adaha ugu waaweyn ee waddanka Ingiriiska ee u qaabilsan ama dowladda Ingiriisku u xili saartay inay markay in badan kadib baadhitaano oo dhido iyo inspectionno sameeyaan, in ciddii ay u arkaan inay u qalanto, waxa ay dadka barayaanna ay arkaan inay u qalanto, inay markaa u leeyihiin awood buuxda inay ansixiyaan oo liisan siiyaan. Taas ayay kuliyaddu horta marka horeba liisan ka haysataa. Course-ka ama programkan la baranayo laftiisana unug unug iyo page page iyo line line ayaa loo faaqiday, loo eegay, loo qiyaasay, dabeedna lagu qancay, dabeedna la ansixiyey. Macnaheedu marka waxa weeye ardaygu markuu imtixaanka ka gudbo, isla markiiba portal aan la wadaagno website-ka iyagan iyo hay'adda Ingiriiska waxa isku xidha portal naga dhexeeya. Macnaheedu yahay dee waxaanu leenahay waxaanu ku gallo systemkooda laftiisii, dabeedna Ardayga aanu markaa qalin jabiya aan u gudbino, dabeedna ay iyagoo sameynaya waxa la yidhahdo external moderation ayay markaa ardaygii usoo diraan shahaadadii, mararka qaarna iyadoo electronic ah oo markaa copy ah oo 24 saacadood ilaa 48 saacadood, waa 2 maalmood oo keliya, kusoo gaarhaysa, ama iyadoo hard copy ah oo kusoo gaarhaysa muddo 2 week ah ama 10 maalmood oo magaalooyinku furan yihiin ah. Waayahay, markaa course-kani wuxuu leeyahay horta arrinkaa koowaad wuu leeyahay oo waxuu shaqa abuur dhab ah buu leeyahay. Maaha iska course maalayacniya, waa course la ansixiyey oo la aqoonsan yahay oo shahaadadiisuba dibadda ka imanayso. Waa labo. Course-kani derajo ahaan waa level 7. Level 7-na education systemka Ingiriiska labaa loo qaybiyaa. Midna waa nidaamkan dheer ee imakaba kuliyadaha iyo jaamacadaha dunidu u badan yihiin, ee ah dee qofka inuu muddo dheer ku jiro. Matal markuu first degreega qaadanayo ama waxaa la yidhaha degreega koobaad, dee waxa ugu yar 3 sannadood ilaa 4 sannadood, qaar baa 5 sannadood noqda programyada iyo course-yada qaar. Markaa midna waa waxaa dee la yidhaahdo systemkii hore u jiray ama mainstreamka. Midna waa mid inta badan UK u gaar ah, inkastoo wadamo reer galbeed oo kalena la wadaagaan. Waxa weeyaan waa levelo, waxa la odhanaya heerkaas. Markaa heer walba, marka level 5, level 6, level 7, level 8. Level 5 waa waxa la yidhaha advanced diploma. Level 6 waxa weeyaan waa bachelor's degree, waa degreega koobaad ama first degree. Level 7na waa master's degree. Waxa markaa hubaal ah level 7 waa post graduate qualification ama post graduate certificate ayuu qofkaasi helaya. Macnaheedu marka waxa weeye markuu master degree yahay, waa course-ka keliya isagoo masters degree ah haddana qofku uu muddo kooban oo 6 ilaa 9 bilood ah ama 6 ilaa 12 bilood ah uu ku qalin jebin karo. Course-ku termkiisa saxay runtii waa program, waayo dee waddan Ingiriis ah ayaa lagu faaqiday oo lagu diyaariyey oo lagu ansixiyey. Markaa inkastoo course-kan lagu bixinayo luqadda af Soomaaliga, haddana ciwaanada course-yadiisu waa program lix course buu ka kooban yahay. Titleskay wataan waxa weeye waa titlo luqadda Englishka ah, laakiin dee cashar walba waxaa la fasirayaa dhibic dhibic baa loo fasiraya iyo xaraf xaraf ardaygu wuxuu baranayo la barayo. Ko programkaasi markaa markuu ka kooban yahay lix course oo kala duwan, waxaa lagu saleeyey saddex qaybood ayaa la saldhig u ah: aqoon buuxda oo hufan oo tafatiran inuu u yeesho jirka bini aadmiga, structurekiisa iyo dhismihiisa iyo siduu u shaqeeyaba, cudurrada bini aadmiga ku dhaca ee cabashooyinka iyo calaamadaha qofku ka cabanaya leh inuu si tafatiran oo hubaal ah oo xaqiiqo ah uga warkeeno, wax alla waxay yihiin iyo waxa keenaya iyo meesha ka imanayaan iyo siday ku faafaan, siday ku jiraan, sida ay ku baxaan. Intaasna course baa ku saabsan oo meel baa la dhigaya. Dawooyinka dabiiciga ah oo laga soo xilay kumanaan iyo kumanaan geed, 100-ka geed ee dunida ugu dawo iyo waxtar badan ayaa la barayaa ardayga. Macnaheedu marka halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad inta lafdhabarta u ah ama muhiimka u ah inuu qof u adeego qof buka oo cudurkiisa fahmo oo wixii keenay fahmo oo wuxuu ku daweynayay fahmo oo siduu jidhka u qaabilayay fahmo oo xitaa taladii iyo wixii kale advice ah uu sameeyo, iyo inuu si professional ah oo ethicskii iyo standardkii sare ee qofka wax daweynaya looga baahnaa inuu lahaado. Macnaheedu waxa weeyaan wax alla wixii qashar iyo qashaabiir ahaa, wixii dheeraad ahaa, wixii iska muhmal ahaa, wixii iska tusaalayaal kale ahaa, wixii shaqadan aan khusaynin ayaa laga tegey oo laga hufay. Taasi markaa maxay keentay? Waxay keentay 40 sannadood oo dhow dhowr iyo 30 sannadood khibrad, baaritaano, cilmi iyo xog iyo xaqiiqo dhab ah oo qofka cudurkiisa, jidhkiisa, dawadiisa iyo siduu u daweysmo ku saabsan in lagu soo koobay gebigeediiba lixdaa course. Lixdaa course-na qofka nafta duldhiga ee si wanaagsan oo de weliba qof iswareerinaya ama istiindhaafinaya maaha.
Qofka si toosoo caadiya u dadaala bil walba wuu ku dhammayn karaa hal course, isagoon ku hurdo beelin, isagoo aanu waktigiisoo dhan ku luminin ama aanu waktigiisoo dhan u hurin, ee saacado caadiya ku baranaya. Waxaa timi online-ka, muxuu kaga duwan yahay? Miyuu ka liitaa mise wuu ka fiican yahay kalaasyada iyo fasalada caadiga la dhiganayo? Innaga waxa weeyaan haddaynu Soomaali nahay, weli xagga technology-ga dib u dhac badan bay nagaga jira. Online-ku wax lagu barto waa meesha ugu cajiibsan, waayo marka macalinku uu ardayda wax u dhigayo heer jaamacadeed oo kale, waxaa imanaya isagoo macalinkii matalan maada hebla, iyadoo saddex, afar, shan kalaasoo kalena sugayaan ayuu kalaaskan u imanayaa. Muddo kooban oo saacad gudaheeda ayuu ku akhriyayaa ama u sharaxayaa wixii uu u siday. Ardaygii aanay si fiican waxaasi u gelin iyo macallinkii wuxuu jeedinaya aan 100% ka bogan ayaa horta kala dhammaanaya, oo waktigan degdega ah iyo howlahan kale sugaya labadoodaba ayaa kala kaxaynaya. Macallinkii wuu tegey, kalaas kaluu qabtay, ardaygiina markiiba tan wuu xareeyo. Intuu hoos u dejiyey, isagoon weli si fiican u fahmin, ayuu intuu hoos u dejiyey isu diyaariyey haddana macallin kale, xiisad kale iyo maado kale. Taasi waxay keenaysaa waxaa isdul fuulaya ee badan ee kala duwan inaanay saameyn buuxda ardayga ku yeelan fahankiisa iyo dhuuxidiisa. Taasina waxay keenaysaa in ardaygaa looga baahdo inuu aad iyo aad u akhriyo wax. Markaasa nasiib darada kale weliba sii weelisa waxa weeye, waxaa ardayga la barayo wax badan oo hadhow shaqada looga baahan yahay aan khusaynin ama aan sooba marayn hadduu 50 sannadood fadhiyo shaqada ayaa ka buuxa. Waqti lumis ayaan markaa waxaa anigu u aqaanaa. Mar haddaanay qofka noloshiisan dunida iyo shaqadiisa iyo naftiisaba haddaanay kaba hor iman doonin, maxaa loogu dhigayaa? Ila marna cilmi guudood iska un magaranaysa, ila ajar laga heli maaye. Waxaan cilmigan kale aan diinta ahayn waxa loo baranaya in lagu shaqeeyo ama dad kale loo gudbiyo. Wixii dunida ma aan laga isticmaalin in dadka lagu lugooyo maaha. Anagu taa waan ka soo horjeedna. Waxaan garanaya anigoo yar oo dugsiga form one ah ayaa macalin la odhan jiray Cali Axmed Duna Munya, oo dadkan koonfurta degan Soomaaliya ee weliba dadkan cadcadka ah ayuu ahaa. Cali Axmed Duna Munya ayaa la odhan jiray. Wuxuu noo dhigay xisaab square root ama xidid laba jibaaran, oo xidid laba jibaaran oo kale saaran yahay, oo mid kale saaran yahay, oo mid kale saaran yahay. Shan xidid laba jibaar markuu dusha iska saaray ayaan farta taagay. Xaqiiqada marka laga hadlana, ardayda ugu fahmo badan baan ku jiray. Waxaan ku ihi, "Macallin, waxaan aad iminka noo dhigayso wax naga hor iman doona oo shaqadayada khuseeya oo na anfacaya oo ay noloshu nooga baahan tahay ma yihiin?" "Maya, maya, dunyo kale waaye." Weli waan xasuustaa. Dee macallin, haddaba dunyo kale ha noo dhigine, dunyadan baanu dooninaya, tan kusoo noqo, baan ku idhi. Fikirkaas anoo yar baan markaa aaminsana. Iminkana course-kan waxaan usoo koobnay si mucjiso ah oo iyada lafteedu hibo kale ah, yacni cilmi aan waxba u dhinayn oo qofkaasi xirfad iyo aqoon wuxuu u baahnaa, oo xaqiiqada marka la hadla kaga sarreeyo kuwii PhD da sitay ama kuwii consultantska ahaa, oo dunida oo cudurkii iyo ciladii laga tusayo angle-ka saxa ah ee laga eego iyo sida saxa ah ee u daweysmo. Yacni cilmiga sidaa u hufan ayaa programka la isugu soo ururiyey. Dabeedna waxaa laga dhigay lix course oo kooban oo hufan oo saafi ah oo aan meel la tuurana lahayn, wax alla wixii qofkaasi xirfad ahaan iyo aqoon ahaan u baahnaana aan xaraf keliya ka maqnayn. Taasaa markaa keentay in cilmiga sidaa u muhiimka ahi uu noqdo mid lagu hantii karo 6 bilood ilaa 12 bilood. Markaa mucsooyinkiisa waxaa ka mid a waktigaa kooban, isagoo haddana xambaarsan xirfadihii iyo aqoontii ugu sarreysay dunida. Okay, intaa markaan ka gudubno, course-kan haddii Ilaahay idmo wuxuu laga soo dejiyey qiimihiisa $3,600. San u soo wadnay waxaanu keennay $1,200, yacni programka oo dhan ayaa $1,200 ah. Programkaasi waxa uu, haddii Ilaahay idmo, qofkii leh waqti baan hayaa, dadaalkeediina waan leeyahay, self organizationka waxa la idhahday, qofku is-habeeyo ee siduu wax u baran lahaa, timekiisa iyo Qaabkiisaba uu u dejin lahaa qofkii ku wanaagsan ee yidhahda anigu 6daa bilood baan kaga soo boodaya. Waxa weeyaan kaas markaa 1,200 ee dollar ee programka oo dhan yahay waxay u kala jabayaan 6 bilood oo min 200 ah. Qofkii laakiin yidhaahda anigu ama lacagtaa igu yar ama waktigaa igu yar oo timeka dheere ee 12ka bilooda ayaan qaadanayaa, kaasna bishii $100 oo keliya bixinayaa, 12kaa biloodna wuu kusoo afjaraya haddii lahayd. Su-aasha kale muhiimka waxa weeyaan, coursekan sidiisaba yuu target garaynayaa? Wuxuu target garaynaya laba qolo: qolada health professionalska ah ee dhakhaatiirtu ka mid yihiin, nursesku ka mid yihiin, clinical officersku ka mid yihiin, pharmacistyadu ka mid yihiin. Qolooyinkaas wuu target garaynaya oo de iyagaa wax horena soo bartay, intellectual mindkii ay ku fahmi lahaayeenna leh. Laakiin waxaan u sheegayaa, coursekan waxa aada ugu badan cilmi iyo aqoon aanay xitaa kuwa masterka sita iyo kuwa PhD da sita aanay lahayn. Angle kale iyo si kale oo cilmigan loo baadho, xogtiisa iyo xaqiiqooyinkiisa lagu soo gudbiyo ayuu coursekan xambaarsan yahay. Macnaheedu marka waxa weeyaan, dhakhaatiirta xitaa 30ka sano shaqaynaysay ayaa xaqiiqada marka laga hadlo si xun ugu baahan si ay u arkaan cilmi kale oo ka duwan kan la baray oo uga dhow runta iyo xaqiiqada, oo xalinta cudurrada iyo mashaakilaadka caafimaadkuna uu ka dhow yahay. Course cilmiga noocaasa baraya, qofka ugu horeeya ee u baahanay waa dhakhtarka conventional medicineka ah ama chemical drugska ee lasoo baray cudurrada iyo sida loogu daweeyo dawooyinkan kiimikada ah. Dhakhtarkaas ayaa si xun ugu baahan inuu cilmigan kale iyo nidaamkan kale ee wax loo daweeyo wax ka ogaado, wax ka barto. Waayo, run baan idiin sheegaya, 100% ayuu qofku ka guul badanayaa sidii hore. Hadduu dhakhtar 20 sano ama 30 sano ahaa, maalinta course kaa dhammeeyo duni cusub, albaab cusub iyo gebigeedaba xaajooyin aanu marnaba madaxiisa soo gelinin ayuu la kulmaya haddii lahayd. Marka number one, dadka health professionalska ah ayay ahayd qolooyinka loogu talagalay coursekan. Ta labaad, dadka bilaa camalka ah ee haddana academiga ah ee wax baran kara ee maskaxda iyo mindsetkii leh, kuwaana in iyaga laftooda la carbiyo, shaqana loogu abuuro. Dee iska joogjoogga meelaha joogaan ama marba gidaar iyo field kale oo maada oo tacliina ama shaqa ay isku diidayayaan, waxa uga wanaagsan inay profession caadiya oo fiican oo naftooda iyo qoyskooda iyo qarankoodaba manfac u leh inay kororsadaan ayaa uga wanaagsan. Anigu dad badan baa igu yidhaahdaa, imika nin baa ii yimi, waa dhakhtar, ardaydan iminka gelaysuu ka mid yahay, dhakhaatiir kaloo badanna inuu hayaabuu ii sheegay. Wuxuu ka yimi magaalo kale oo aan Hargeysa ahayn oo gobollada dalka waaweyn ah. Wuxuu igu yidhi, waxa weli la yaabsanahay cilmigaad intaa ku tabcaysay, eed intaa waday, eed intaa baadhaysay, ee intaasoo sannadood adigu bukaan usoo ahayd, ee aad dunida inteeda ugu mudan, waa hadday tahay Africa, waa hadday tahay Germany, waa hadday tahay Ingiriis, aad cudurradaada iyo ciladahaaga la martay ee wax fahman la waayey, cilmigii aad intaasoo sano ururinaysay inaad si hawl yar tidhaahdo ummaddan ku wareejinaya ayaan la yaabsanahay. Waxaan idiin sheegayaa, pointka i drive garaynayaaba maaha lacag maaha. Run baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan, cilmigaa geedogoyaal baan arki jiray. Waxaan garanayaa nin beri geed berigaa aan xanuunsanayay yidhi, geed baan inanka siinayaa. Dabeedna meel noo dhowa, nagaba fogeenoo iska banaana oo doog badan leh, dhir yaryaroo badan oo kala duwan leh ayuu qabtay. Halkii anoo fadhiyaan siri, ka eg bal ninkan geedku goynayo, si uu noo lumiyo oo aanan geedkaasi geedku yahay u ogaanin. Waan xasuustaa malaa dhir aan 50 geed ka yarayn ayuu mid walba soo rujiyey. Dhirtaa faraha badan wuxuu rujinayay qofku ha kala garan waayo kuu ahaa. Dabcigaa waanu ka soo horjeednaa. Alxamdulilah, coursekan waxaan ugu talagalnay feega yar ee aanu charge garaynaynaano ama aanu ka doonaynaana xaqiiqiyan wax u qalma iyo wax u dhowtoona maaha. Cashar keliya oo aanu bixino ayaa lacagtaa ka qiimo badan, laakiin dee cost bay leedahay. Website-kani software ayay ku shaqaynaysaa aad iyo aad u qaaliya, management bay leedahay, fee qolooyinkan liisanka bixinaya ama monitor garaynaya waxay leeyihin dee fee aad iyo aad u qaaliya oo weliba pound ah oo Ingiriisa bay leeyihin.
Kharash aada u badan bay leedahay, markaa maintenance bay leedahay. Marka waxa weeyaan wax la dirayay leedahay oo intaa imtixaanaa la diraya, bolosiyaa la diraya, qaar baan online lagu dirayna, DHL lagu diraya oo DHL ku imanaya shahaadooyinka oo kale. Markaa kooskii programka ayaanu uga jeednaa mooyaane, nuxurka asalka ah ee sababtu waxay ahayd mar walba inaanu cilmigaa intaanan dhiman aan wareejino, oon ku wareejino ummadda Soomaaliyeed, gobolkay doontaba ha ka soo jeedo, meeshay doontaba ha ahaato, annagoo aan u kala eegin reer iyo region midna. Marka horta qodobkaasi waa kaa. Markaa intaas ayay ahayd programkani wax ku saabsanaa. Ciddii isqoraysa, waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed degaanadeeda inteeda badan, ama sidaan u ogahayba, ma isticmaalaan aaladahan yarada la yidhaha credit cardada ama debit cardada intooda badani. Macnaheedu marka waxa weeye coursekii online-ka ahaa ee website-kaas iyo ardaygo keliya isku xidhi lahaa, ardaygii degaanada Soomaalida joogay nidaam uu courseka u iibsado, lacagta ku bixiyo inta badan ma laha. Taasi waxay keentay inaanu heshiis la gallo company si sharciya uga diiwaan gashan ee Somaliland, xarintiisuna tahay Hargeysa. Companyga waxaan u sameynay inuu ardayda kalsooni siiyo laba arrimood. Kow, feegan yaruu bixinayo wax lumaya oo ka khasaaraya inaanay ahayn oo meel loo raaca leh inay ardaydii ogaato. Qodobka labaad, in uu companygaasi guarantee cad oo qoraal ah siiyo ama annaga noo soo gudbiyo oon anagu heshiiska ardayga u saxeexno. Sidaa darteed ayaa companyga la yidhaahdo Pristine Natural Commodities, oo ah company isaga laftiisu waxyaabaha dabiiciga ah iyo natural medicineka supplementka khaasatan shirkad ku shaqo leh, ayaa markaa Somaliland uga wakiil ah kuliyadda. Kuliyaddu san hore idinku sheega waa online. Online macnaheedu waxa weye xarun arday tago oo macallin joogo ma laha, sida jaamacadahan kale fasalada leh ma laha. Laakiin online bay dunidu ku socotaa imanka, tacliinta iyo wax isu sheega intiisa badanina online buu ka dhacaa. Ummadda runtii ku dambaysa xagga technologyga internetkuna maanta ummad hadhay ayay noqotay. Su-aal kale ayana meesha taala inaad isweydiiso: online-ka casharkan lagu baranayo iyo casharkan fasalka ah, keebaa muhiimsan? Keebaa ardaygu wax baran ogyahay? Xaqiiqo dhab ahi waxay caddaynaysaa in online-ka ardayga la qabsadaa uu 100 jeer ka baran ogyahay casharada kalaaska, oo dee waatan hore usoo sheegay, oo dee waxa weeyaan macallinkani wuu degdegayaa, kalaasyo kale iyo xiisado kale u gelayaa, ardaygan xiisado kalea kusoo socdaa, wixii oo dhan baa markaa fahamkii yaraanayaa. Taasi waxay keenaysaa markaa in ardaygaasi sida la doonayo aan uga haqabeelin casharkii mar walba loo dhigo. Kana muxuu kaga duwan yahay? Ardaygu markuu online ku jiro kuliyad ama tacliin online ah, macnaheedu waxa weeye macalinkiisii jeebkanu ku sitaaba, marba meeshuu doono ayuu kala soo baxayaa jeebka, markaasuu macalinkii intuu saaka ku shubay ayuu haddana la hortaagan yahay. Macnaheedu waxa weeye casharkiibuu ku noqnoqon karaa, ku noqnoqon karaa gurigiisiibuu videogii sida aan imanka idinla hadlayo ee aan wax idinku fasirayo ayuunbay casharaduna u baxayaan si lamid ah, oo weliba dee diagramkii iyo magaranaysa illustrationskii kale ama tilmaamihii kale qoraalka ahaa iyo calaamadihii iyo symboliskii ayuu leeyahay, oo aad ba uga qurux badan yahay sidan imanka aragtaanba. Taasaa markaa waxay keenaysaa in ardaygu casharkii toddoba meelood oo kala duwan maalin keliya uu kaga bogto. Hadduu doono jaamacad hadduu ku jiro halkii ku akhristo, library hadduu leeyahay ku akhristo, gurigiisii la tago oo daawado oo ka bogto, maxaa raday mar kale haddana guryaha saaxiibadii iyo meel kale la tago, meel internet ah oo internet cafe ah intuu tago kaga bogto. Marka waxa weeyaan ilaa uu sanka ka keeno sida faatixada u xafido ardaygu, casharkii iyo macallinkii weli way hortaagan yihiin. Taasi waxay keenaysaa markaa cashar walba si aanu weligii jaamacad iyo iskuul kale ama kuliyad kale oo fasallo caadiya la dhiganayo si aanu uga barteen inuu kan u barto. Xagga dadka qaar baa yidhaahdaa waxa weeyaan qish baa la samayn karaa marka online. Qof mas-uulah oo doonaya inuu noqdo herbal medicine practitioner ama dhakhtar dabiici ah wey qofka lasoo saaraya. Qofka la doonaya qof mas-uul ah, waa qof runsheeg ah, waa qof xilkas ah. Qofkaasina markuu courseka isqoro ee la siiyo waxyaabihii uu ku gelayay website-ka, waxaa la dhaha username iyo passwordkii loo sameeyo iyo enrollment numberkii, Dee ma laha, ma aha inuu, ma garanaysaa, ciyaala suuqeeyo yuu ka qishayaa kala yaqaanaba, cid kaloo taqaano wax ka qishayaaba ma jirto. Ardayguna dee inuu wax baadhbaadho ama internetka ka baadho ama buugga ka baadho, cilmiga baadho oo faaqido oo tobigii loo dhigo uu sii ballaariyo, isagay dee u wanaagsan tahay. Barashada tacliintana ka mid bay tahay. Marka taasi wax isaga lagula yaabaya maaha, laakiin imtixaanka iyo casharada wax waliba waxay ka dhacayaan website-ka gudaheeda. Sida aan idinla hadlayo ayuu maanu soo horjoogin haddii Ilaha idmo. Qofkii markaa danaynaya in uu kooroskaa qaato ama ilmo iyo ubad uu dhalay ku daro, shuruudda keliya ku xidhan waxa weeye, maadaama qofkan mas-uuliyad iyo xil loo dhiibayo, waa inuu ahaadaa qof mas-uul ah oo ugu yaraan dadiisu ay tahay 25. Waayo haddii kale waxay noqonaysaa inta uu noqonayo majuur inuu noqdo iska kalkaaliye ee aanu hawshii qaban karayn. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.